Habeen wanaagsan, halkan waa HBN. Kusoo dhawaada wararkeena caawa ee Soomaalida. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 60 Al-Shabaab ay ku dishay Galmudug iyo Hirshabeelle. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo si deg deg u ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda ee 2025. Puntland oo sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladda dalka, loona baahan yahay in la badbaadiyo. Dowladda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay isticmaalka bacaha iyo dadka ku biiriya ciyaal weerada. Iyo Etoobiya oo ku hanjabtay in tallaabo ay qaadayso haddii ay sii socdaan ficilada kaga imaanaya Soomaaliya.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa 8-da Oktoobar 2024. Wararka caawa ee Soomaalidana waxaan ku bilaabi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ku dhowaada 60 Al-Shabaab ay ku dishay howlgallo kala duwan oo ka filisay qaybo ka mid ah Galmudug iyo Hirshabelle. Nimcata Cadda ayaa warkan inoo haysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisa howlgalla duqeyna oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo sheegtay in lagu dilay ku dhowaad 60 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalkaas lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya ilaa 59 xubnood. Fulinta howlgalkan ayaa ku dhacay, sida hadalka loo dhigay, xoga ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka gacan siiyey duqeymaha. Howlgalka koowaad waxa uu ka dhacay aagga Gariley oo ku dhow deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud. Sida warbixinta ku xusan, waxaa lagu dilay 32 ruux oo ka tirsan Al-Shabaab, halka dhanka ciidanka fuliyey ay ku geeriyoodeen afar askari. Howlgalka labaad ayaa isna ka dhacay tuulada Yaaqle ee u dhow deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dowladdu sheegtay in lagu dilay isna 27 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa intaas ku daray in ujeedkii laga lahaa howlgalladaas laga gaaray, mar haddii sida hadalka loo dhigay la burburiyey goobihii ay isku aruursanayeen Al-Shabaab, islamarkaana laga hortegay weeraradii lagu soo abaabulayay. Nimco Cabdikariim Timcade, HBN Online.
Golaha Wasiirada ee Soomaaliya ayaa si deg dega u ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2025 ee soo socda. Golaha Wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulan deg deg ah yeeshay ayaa u codeeyey in miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda 2025 oo gaaraysa 1.3 bilyan oo dollar ee sanadkan la sheegay in uu ahaa, kadib kulankoodii ay yeesheen Golaha Wasiirada Soomaaliya kadib warbixinta ay soo saareen. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa kusoo bandhigtay shirka golaha isbeddelka dhinaca kororka ah ee ku yimid miisaaniyadda sanadkan 2024, kaasi oo uu yahay 24.4%, taasina lagu gaaray, sida la sheegay, isbeddelka xooggan ee la sameeyey. Miisaaniyadda sanadkan oo ahayd 1,079,315,783 dollar ayaa waxaa ku siyaaday 263,160,528 dollar, waxaana isbeddelkan uu ku yimid inuu yahay mid laban laaba, sida ay sheegtay wasaaradda, oo kii la filanayay kasii saramaray. Sababta ugu weyn ee u kordhisay miisaaniyadda ayaa waxaa la sheegay inay tahay dakhliga gudaha dowladda oo ay sheegtay in horumar weyn laga sameeyey, waxaana wasaaraddu ay intaasi ay kusii dartay in horumarada amniga, adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka lagu kabi doono. Soomaaliya ayaa sanadkii tegay ku guuleysatay in laga cafiyo deynta wakhtiga dheer ku taagnay dalka, waxaana ay dhalisay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay xoogga ay saarto sare u qaaditaanka dakhliga gudaha si loo kordhiyo kabka miisaaniyadda ee dowladda Soomaaliya.
Puntland waxa ay sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladda dalka, loona baahan yahay in la badbaadiyo. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo xirmeen, sida uu hadalka u dhigay, gidaaradii uu ku doonayay muddo kororsiga, kadib markii uu fashilmay shirka golaha wadatashiga, inkasta oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in shirka uu socdo oo aysan jirinin wax fashil ah. Wasiir Dirir ayaa hadalkiisa waxa uu ku xusay inay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu mar dambe aysan iskugu imaan doonin wax wada hadal ah, isaga oo tilmaamay in haatan dalka uu u baahan yahay, sida uu qabo, in la badbaadiyo lana qabto shirweyne ballaaran oo looga tashanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iminka uu ku sugan yahay.
Iyo mabaadidiisii kalitaliska ahayd gidaarkay soo taabatay. Gidaarka hadday soo taabatayna waxuu ku khasb marin maaragtay marinayana waa sugaysaa in guntiga lagu dhigo. 6 bilood kadib guntiga lagu dhigo, la yidhahdo "Xasanow soo bax." Isagaa odhan jiray "Maxamedow soo bax", "Xasanow soo bax" baa hadda sugaysaa. Marka waxaan u malaynayaa inuu yahay shirkani 10aad kii ugu dambeeyey oo noociisa inuu ahaan doonaan malaynayaa, waayo dee gidaarkii wuu gaadhay, meel kale oo looga gudbo derbigii baa soo celiyey, meel kale looga gudbo ma jirto. Waxaan ku boorinayaa maaragtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed in barnaamijkaasi waa dhammaaday intaanay gaadhin dalkaasoo aan dowlad lahayn, muddaxileedka Xasanna ay dhammaatay, in tashi fiican la isugu yimaado.
Puntland ayaa maqano ka ah shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana ay uga maqan tahay khilaaf daba dheeraaday, kaasi oo sababay in uu joogsado wada shaqayntii dowladda kala dhexaysa, ayna sabab tahay ay sababtay in heerkan uu soo gaaro. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay digniin ay ka soo saartay isticmaalka bacaha iyo dadka ku biiraya ciyaal weerada. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa awaamiir lagu mamnuucaya ka soo saaray in dalka laga soo dejiyo lagana ganacsado bacaha, iyo in tallaabo sharci ah laga qaadi doono qofkii lagu arko isagoo isticmaalaya oo sharciga jabiya. Sidoo kalena tallaabo laga sii qaadi doono ciddii lagu helo inay qayb ka tahay ciyaal weerada. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed uu ku wargelinayo in ay mamnuuc tahay isticmaalka bacaha ee nooc kasta oo ay tahay, isagoo sheegay in tallaabo sharciga ah laga qaadi doono ciddii amarka dowladda jabisa.
Uga digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku tilmaamay inay ayagu magac xun iskula baxay oo ay dhaheen ciyaal weeraan nahay. Ciyaal weerna micnaheedu waxay tahay ammaanka lidi ku nahay waay. Ciddii lagu arko ayadoo falal noocaas ah, ciyaal weera ah, ku dhaqaaqaysa, dadka ku dhibaataynaysa, tuuriyeynaysa, hantida burburinaysa, waxaa laga qaadi doona tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed leenahay, si caafimaadka deegaanka iyo xoolahaba loo ilaaliyo, in bacyaha la mamnuucay. Cidda lagu arko ee ka ganacsanaysa, soo dejinaysa ama si xatooyaha ku keenaysa bacna, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Bacyuhu waa mamnuuc. Ganacsatada qaarkood oo aan ku bogaadinayno iyo wasaaraddu waxay isla garteen in la isticmaalo aalado ka duwan bacda, kana tayo badan, kana qiimo badan, deegaankan aan waxyeelayno.
Ugu dambayntiina, Etoobiya ayaa waxay ku hanjabtay inay tallaabo ay qaadi doonto haddii ay sii socdaan ficilada kaga imaanaya Soomaaliya. Etoobiya oo ka caraysan hadallada lagu durayo ee kaga imaanaya madaxda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in jawaab adag ay ka bixin doonto, sida hadalka ay u dhigtay, ficilada hoggaanka Soomaaliya kaga imaanaya. Taliyaha ciidamada Etoobiya, Birhanu Jula ninka lagu magacaabo, ayaa dowladdiisa isagoo ka beri yeelayay eedeymaha aynay hubeeyaan qabaa'ilada iyo maamulada Soomaaliya iyo in hub ay usoo diraan Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in aysan waddanka Soomaaliya hub usoo dirinin, inkasta oo si madax bannaan loo xaqiijiyey hub Etoobiya ka yimid in uu soo galay Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Jola ayaa si cad u tilmaamay in waa sida hadalka u dhigaye ficilada waa faragelinta iyo waanu soo weeraraynaa ee lagu hayo ee haddii Etoobiya laga joojin waayo, waxa uu sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan, nooceedana uusan sheeginin, balse laga dheehan karo kuwa guluf iyo colaad u muuqda. Hub uma soo dirno Soomaaliya, haddiise aanu dirno wax lala yaabo ma noqoteen, ayaa uu ku dooday taliyaha ciidamada ee Etoobiya. 6dii bishan Oktoobar ayaa uu sheegay Birhanu Jula in dowladda Soomaaliya ciidamadeeda qaranka, waa sidoo hadalka u yiriye, aysan awood u lahayn maamulitaanka magaalada Muqdisho, iska badaa in ay la dagaalaan Etoobiya. Hadalka taliyaha ciidamada Etoobiya ayaa ku soo aadaya iyadoo oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, uu sheegay in kulamo gaargaar ah oo la qaatay wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Eritrea Oo ay ka wada hadleen xadgudubka guracan ee Etoobiya ay ku samaysay dalkeena, ayna qireen. Inkastoo Etoobiya ay ku goodinayso inay tallaabo ay ka qaadayso, haddana ee xeeldheerayaasha gobolka ayaa aaminsan in tani ay noqon karto mid adag, maadaama xilligan Etoobiya ee gudaheeda ay ka socdaan dagaalo qabaa'il sida gobolka Oromada, Amxaarada iyo Tigreega oo aan weli ee ka soo kabsan colaadda muddo dheer ka socotay. Wixii aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Wararkeenina caawa intaasi ayay ku dhan yihiin. Waxaa wararkeena sidoo kale kala socon kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Wararkan kuwa kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.